Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Maanta waxaan ku qaadan doonaa conversation u dhexeeya between boy and girl, conversation u dhexeeya between girl and boy, wiil iyo gabar conversation u dhexeeya. Haye, gabadha ayaa bilowday. Hello, waa salaan. How you are happy, waa faraxsan tahay, today, maanta, and your hand, gacmahaaguna, on the table, waxay saaran yihiin miiska. So, sidaa daraaddeed, what's up, maxaa cusub? Hello, you are happy today and your hand are on the table. So, what's up? Maxaa cusub? Maxaa cusub, bay ku tiri gabadhii. Boy, wiilka wuxuu yidhi, there is something, wax ayaa jira, which, waxaasoo, refuses, ii diiday, to me, aniga, to rest, inaan nasto, regularly, si joogto ah, and read, aan akhriyo, my lessons, casharadayda, well, si fiican, si fiican inaan akhriyo waxbaa jira ii diiday. Gabadhii waxay tiri, girl, dear brother, walaalkii qaaliga ahow, whatever, wax kasta, brother, whatever, wax kasta, brother, walaalkay, you is not diinan, waxay u baahan tahay, to hide, inaad qarsan, waxay u baahan tahay inaad wax kasta aad qarsan, walaalkayow. So, sidaa daraaddeed, what's new, maxaa cusub? Iga dabageeyo, maxaa cusub, bay ku tiri. Haye, wiilka wuxuu yidhi, there is something, wax ayaa jira, which, waxaasoo, I have been hidden, aan kaa qarinayay, for you, adiga. Wax adiga aan kaa qarinayay ayaa jiray adiga, for long time, waqti dheer, and it's secret, oo sir ah. Wax adiga aan kaa qarinay ayaa jiray. It's something, there is something, wax ayaa jiray, which, waxaasoo, I have been hiding for you, adiga aan kaa qarinayay, for long time, waqti dheer, and secret, and it's secret, oo taasoo sir ahayd, taasoo sir ahayd oo adiga aan kaa qarsanayay ayaa jirtay. Haye, gabadhii maxay ku tirahday? Before it, ka hor, become to you, intayna adiga kugu noqon, disease, cudur, please, walaalkayo, display it, banaanka soo dhig. Before it's become to you disease, please display it. Before it, intayna kugu noqon, become, adiga, to you disease, intayna cudur kugu noqon, please, wala fadlan walaal, display, banaanka soo dhig. Display it, banaanka soo dhig. Haye, wiilkii wuxuu bilaabaya marka, wuxuu sheeganayaa waxa hurdada u diiday oo casharka u diiday oo gabadh ka qarinayay ayuu u sheegayaa. Ayuu wuu bilaabay. Wuxuu yidhi, you're beautiful, waa qurux badanta, and her cheeks, ee daankaaga xaadi leh, macnaha dhabanada xaadi leh, her cheeks, dhabanada xaadi leh, attract me, attract me, ayaa anigu soo jiiday. Sidaa daraaddeed, love and cough can be hidden, lama qarin karo. Jacaylka iyo qufaca midnaba lama qarin karo. I mean, waxaan ka wadaa macnaha, I want you, waan ku doonayaa, to be, inaad noqotay, my darling, gacalsadeeda, and share, aan wadaagno, with me, aniga, a deep love, jacayl qoto dheer ayaan rabaa inaan wadaagno. You are beautiful and her cheeks attracted to me, so love and cat can be hidden. I mean, I want you to be my darling and sharing with me a deep love. Waxaan rabaa inaad la wadaagtid jacayl qoto dheer. Deep waxaa la dhahaa wax qoto dheer. Deep macnaha waa seriously, macnaha waa seriously, wax qoto dheer, macnaha wax aan dhammaan, macnaha deep love. Waxaan rabaa inaad jacayl qoto dheer ila wadaagtid. Haye, gabadhii baa marka waxay tiri, it is a left last night, waa habeenkii xalay ay tagay. It's left last night, waa habeenkii xalay ay tagay, to share, adiga, with you, inaa kula wadaa, a single day, hal maalin xataa inaa kula, adigu nolol baa ka hartaa dheere, single day, hal maalin xataa inaa kula wadaago, waa habeenkii xalay ay tagay. Because, maxaa yeelay, you are not handsome, ma tihid wiil qurux badan. You are not handsome boy, ma tihid wiil qurux badan, or rich, qanina ma tihid, mana qurux badnid, qanina ma tihide. Walaal, maxaa iga dhigaysaa macnaha, bay ka wadaa. Wiilkii wuxuu yidhi, you are merciless person, waxaad tahay qof aan naxariis lahayn. Merciless, mar maxay tahay? Mercy maxay tahay? Waa naxariis. Less haddii lagu daro, aan naxariis lahayn weye. You are merciless person, waxaad tahay qof aan naxariis lahayn. Please, fadlan, help me, caawi, fadlan walaale caawi, before, ka hor, I drink poison, intaanan sunta cabin, intaanan sunta cabin, walaal macaani caawo. Gabadhii marka waxay tiri, soo gabagabo, mar haddii lagu yidhaha don't wait me, aniha isugin. Gabadhii waxay tiri, don't wait me, aniha isugin, to save you, inaan ku badbaadiyo. Macnaha waa meesha ugu dambeysay, waa kala baxnaa. Haddii saa lagu yidhahdo, macnaha waa dii dee waa arki macnaha qof ku baahan inuu yahay.
Haye, gabadhii maxay tiri? Ayadoo soo gabaysa hadalka, waa kala baxnaa. "Don't wait me," bay tiri, ha isugin aniga, "to save you," inaan idin badbaadiyo, even xataa lacalla xataa, even haddii dhacdaba, if you are in a lion mouth, af libaax xataa ku jidha xataa inuu ku badbaadiyo sugin bay tiri. "Don't wait me to save you even if you are in a lion's mouth," af libaax xataa ku jidha xataa ha isugin inuu ku badbaadiyo, macnaha waxay ugu tashan een ugu kala bay ka wadaa macnaha. Xaggaas ayay sheekadu ku tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.